Waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhum yowma alqiyaamati acmaa. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay, qofkii dikrigayga ka jeesto waxaan gelinayaa nolol ciriiri ah, ama uu galaya nolol ciriiri ah. Yacni dikriga maxaa waaye? Salaada, soonka, zakada haddaa ka jeestid iyo tasbiixda, siiba salaada haddaa ka jeestid, nuur ma helaysid, wejigaaga mugdigaa ka muuqanaya, naclad baa kugu dhacaysa. Sidoo kale ma guuleysanaysid, wax walbo ciriiri kugu noqonayaan, dhibaatooyin walba, stress, buuq, wax walba aduu kusoo wajahaya. Mar walba haddaa Ilaahay dikrigiisa ku dhegan tahay, cid wax kugu samayn kartaana jirin ilaa wuxuu Ilaahay kuu qormaanay. Aakhirana meesha keliya kuma eka, wanaxshuruhum yowma alqiyaamati acmaa. Waxaana soo saari doonaa dadkaas dikriga Ilaahay ka jeestay maalinta qiyaamaha ayagoo indhoolo ah, aan waxba arkeynin. Macnaha waxay leeyihin waqad kuntu basiira, waxbaa arki jirnay, indhoolo ayagoo, ma fahantay? Marka adiga guusha iyo nolosha wanaagsan waxaa ka raadinaysaa meelo fog fog iyo waxaana jirin, ma fahantay? Laakiin Ilaahay wuxuu ku sheegay dikrigiisa inay nolol wanaagsan ku jirto. Fiiri hadda, xaya cala asalaad maxaa ku xigo? Xaya cala alfalaax. Maxaa laga wadaa mataqaanaa? Kaale liibaanta. Liibaanta waxaa guusha u kaalaya, yacni salaada u kaalaya, guusha u kaalaya. Salaada macnaheedu waaba guul. Haddii aad salaada ka tagtid waa guul daraysanaysaa, noloshana waa ku fashilmaysaa, aakhirana waa fashilmaysaa, ma fahantay? Marka dhalinyaroy, salaada ku dadaala. Qof walbo meeshaan ku jirana, heblo waa la sixray, heblaaya waa la sixray, heblowa ku dhegan, shayaadiina ku dhegan, waxaas meel iska dhiga. Adduunka cidaan Ilaahay ahayn ma maamusho.